Xamaas waa urur gobonimo doon ah, muddo dheerna soo dhisnaa ilaa 80-aadkii ilaa waqtigan isaga ah, dagaalo badanna soo galay, kacdoomo badanna sameeyey. Marka halganka Xamaas ama Falastiiniyiinta si guudba halkan ku dhammaanaya ma aha Qatar inay ka joojisay kaalmo. Ama dabcan dadkan waa dad u hanqaltaagaya inay u xoroobaan sida biniaadamka oo kale u xoreysan yahay adduunka.
Gobolkii Khaliijka iyo Masar oo kale intuba Xamaas way kasoo horjeedaan, in la go'doomiyana way ka midaysan yihiin. Waxyaabaha Gadar ay ku colaadinayaanna waa ka mid taageerada ay siiso Xamaas. Haddiiba Xamaas ay iminka u janjeersato, meesha keliya u bannaani waa Iiraane. Maxay taasi kusoo kordhinaysaa gobolka? Xifaaltan cusub oo Sacuudiga iyo Iiraan dhex marase ma dhalin kartaa?
Dabcan waxaa suurtagalaba Qatar lafteeda inay u jeesato xagga Iiraan iyo Turkiga oo ah iyagana awoodo goboleed bariga dhexe jooga. Marka lama dhayalsan karo awoodda Turkiga iyo Iiraan iyo Qatar oo isla jiro, waa awood aada u weyn. Dabcan dowladahan Khaliijka waxay ka midaysan yihiin inay la dagaalamaan inay dimuqraadiya ka kacdo dunida Carabta iyo dunida Muslimka. Dagaalkan Qatar lagu qaado hal habeen bas go'aan lagu gaaray, hadduu jiri lahaa barlamaan ama hay'ado dabagasho golaha fulinta ee dowladaha, sidaa uma dhacdeen. Marka niman kuraas ku fadhiyo waxay rabaan samaynaya waayo, saas daraaddeeda berritani inay isbedelaan wax weyn kuma jirto. Qatarna Gaza ayay kaalmaysaa, waxay u kaalmaysaa xagga bini aadamnimada. Xamaas waxay siisa ma laha.
Sacuudiga iyo Khaliijka oo kale iyo markan ay damacsan yihiin inay Xamaas iyo Gaza go'doomiyaan, waxay ku eedeynayaan in ay si uun taageero uga hesho Gadar iyo Iiraan. Haddiiba ay dhacdo inay Iiraan si buuxda u taageerto Gaza iyo Xamaas, ma laga yaabaa in ay helaan Iiraaniyiintu taageero shacbiya oo caalamka Sunniga shacabku ay taageeraan oo ay u soo dhoweeyaan quwad islaama oo gobolka ka jirta, si ka duwan aragtida ay qabaan hogaamiyeyaasha Khaliijku oo ah inay tahay dal cadow ku ah Carabta iyo Muslimiinta gobolkaba?
Axmedow, qadiyadda Falastiin waa qadiyadda keliya ay dunida muslimka ka midaysan tahay. Dulmiga ku dhacay dadka reer Falastiin ee dhulkoodii laga qaatay haddana intaa la kordegay laga bixiyo waa arrinta keliya oo qof hadda muslim ah ama carab ah oo kasoo horjeeda uunan jirin. Waxaan aaminsanahay arrinta Falastiin inay tahay arrin ciddii qaada ay kor u qaaday sumcad iyo ku hesha magaca dunida muslimiinta. Dagaalkan Suuriya intuunan dhicin ay Iiraan mowqifan ka istaagin, mowqif madhabeed aynan ka istaageen dagaalka Suuriya, dunida muslimiinta iyo shucuubta muslimiinta Iiraan aad bay u taageersanaayeen. Marka dagaalka Suuriya hadduu dhammaado sida muuqato si unbuu ku dhammaan doonaa maraan dheerayn, Iiraan ay garab istaagta Xamaas, dabcan waxay u noqonaysaa rasiid ama shay weyn oo dunida muslimka ee sunnida khaasatan ay ku taageerto, waayo qadiyadda Falastiin waa qadiyad loo dhan yahay, qadiyad madhabeed maaha.